Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada meel kastoo dunida daafaheeda ka joogtaan. Ilaa shalay waxaan arkayay gabadh ooyeysa oo saa loo warfinayo oo kuleh gaadhi jajaban baan watay, lacag baan ururin jiray, nin baa 20 sano i qabay, daanyeer gorila ah waan dhaafay, wasakhatulgidaar baan noqday, gaajaan la dharay. Deetana wuu iska tegay ninkii. Waxaasa caqliga ma waxaase caqli maahee, wax noo sheega dumarow. Waxaase caqli maahee, wax noo sheega. Nin iyo naagba wixii intuu wax u kaydiyo laga dhaqaaqo ee sasaantiisa garan waaya caaqibo male. Naagina waaba kasii xaq jirta. 20 sano baan wada noolayn, caruur baan wada korsanay, inan yaroo inantiisoo kale abuu ninkii orgeeyoo koray, wuu iga tegay buu baac bii yaa kuli waxu urur mahooyadiisaa lahay. Indha adaga ma il kalluun bay liqda. Maxay tahay baan u ururinayay, meel baan ku hayay iyo 20 sana iyo gaari jajaban baan watay. Maxaad naftaada uga raaxan weyda xoolahaaga? Dacas daldaloolana waad wadatay, darac jeexjeexanna waad xidhnayd. Naa intaad nooshin xoolihiina ku raaxaysta, aakhira intaad kusoo noqotaan labisan maysaan. Nin baan ururinaya, wuu tago guri kusoo dhisma. Talow miyayna waxaan horta maskaxda ka korin? Maxaa idinka qaldan? Habeen iyo maalin cashar baanu idin dhignaa, halkan ka bixinaa free oo bilaa lacaga. Maxaa idinka qaldan? Weliba lacag baad ururinaysaanoo bixinaysaan oo nin baad Afrika u diraysaan oo guri soo dhis oranaysaan. Maxaad se uga hadhan idigu dalxiiska markuu galo oo idinsii qotomiyey meeshii? Waxaad arkaysaa naag ninkeeda oranaysaa stresska iska soo saarado, tigir gooso, meel kale aad. Adiga aawa stresskaagii, aawa buuqaagii, aawa xanuunkaagii? Na maxaa idinka qaldan? Soo kacbaa laleeyahay, sacabka leefaysaa, nahdhi nahdhi nahdhi. War yaadhaheen, ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, habeen iyo maalin waxbaa loo sheegayaa, habeen iyo maalin waxbaanu sheegaynaa, waanu daldalmaynaa habeen iyo maalin, habeen iyo maalin. Waxaanu isleenahay kuwaa naagay caqli ha yeeshaan. Caqli ma jire, caqligii Allah u naxariisto. Mar haddii ay xaafadaha hoose kacsan yihiin, caqliguma shaqeeyo. Xaafadaha hoose markay u istaagan yihiin kacsan yihiin, caqliguma shaqeeyo. Marka lilalow habeenkii loo qaado oo hees walwaaleed loo qaado bay silowdaa. Markaas tirada hagbad baan galay, xoogaa dahabana waan hayay, bangiga xoogaa baan dhigay, xaaji guntigu fararaq, alla xajkii lagu gee, jannadii lagu gee, alla ruxa haygow, alla yaa dejiye haygow, alla kala kiciye haygow, alla isku fadhiisiye haygow. Markaasay kala hadaaqdaa oo shilinkii meel ugu jira ba sheegtaa. Markaasay dhiibtaa, markaasay saxeexdaa, markaasay tiradaa tigidhka goose xaaji. Ma adigoo kale adaa yidhi ha layla qaybsadooy, naa ninkaygii lacag buu soo sidaayo, Afrikaan soo diray keligiisay, naa guri buu soo dhisayaaye, naa gabadhay gaad. Adaa yidhi dii. Maad la dalxiis tagtid, maad naftiyo neefta qaybsataan, maad la xaragootid, ma hadduu kacona la kacdi, hadduu fadhiistana la fadhiisatid, hadduu dhuusana la dhuustid. Kala maqan haddaan dhegahaasba loo daloolin, kala maqan ma war baa gelaya? Kala maqan haddaan dhegahaasba loo daloolin, wargeli maayo. Wiilasha Soomaaliyeed walla waa rag, waa niman. Wixii laga sheegay been ma lalahaa, waa biriqiya waxaa iyo waxba. Ninaan meel fog wax geysan baa lacag la siiyaa. Runta aynu isu sheegnee, wax biriq la yidhahdaa ma jiri. Biriqu waa marka la isdacaayadaynaya. Ma nin aan meel fog wax geysan baa wax la siiyaa? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey. Waa mayde, waa habeenkii xalay oo tegey, lama siiyo meel fog ba wax geysid. Laakiin ilmaadareyaalow, idinku mayda meel fog wax geysan? Gabdho may waad geysataan, caqligaan idin shaqayn. Naatee naasaa doonaysaan fala. Anagu godob geli mayno, 24-ka saaco wiilal u tirin mayno, cidlo ka haysan mayno. Naasaa doonaysaan fala, saa doonaysaan fala. Naa maalka bigwac, baasweedhada bigwac kuwaa lahaa baasweedhadii baan bixino, waana lagala wareegay meeshaan ku shaqaysanayna. Bangigooda xitaa waa lala wareega. Yuuskeeda iyo oohinteeda inaan daawadaa igaga filan, because anagu dee maanagaa nidhi maalkaaga bixi. Nimankan keligood la dirayana aniguaba ka yaaba. Iyagu ma daalaan miyaa? Dalxiiska uma baahna miyaa? Inay soo nafisaan uma baahna miyaa? Iyadaaba dumar aho, haweenaho, in stresska lasoo ilowsiiyo markay dhalaan stress ku dhacayo, markay walacaan dhibaata haysataayo, markay foolanayaan dhibaata haysataayo, miyaynu iyadu u baahnayn wax soo daadaheeyo, soo dalxiisiya? Aniga iyo xaajigaygu hadduu cirka u duulo waa la duulaya, hadduu dhulka hoosta galan waa la galaya. Taas aniga iga go-an. Anigu taasaan guur iyo isqabid u aqaanaa.
Guurkiinan guur ma yaqaani. Shilmada la kala urursan, laysku danaysanaya, caruuraha la abayuusaya, inan yaro inan tayada leegu baroosay, waxaas waxba kuu tarmayn maandhe. Iska aamu, horaad u quruntay, iska aamu. Carruurtaaduna cuqdad bay kuu qaadeen, lacagtaad ka yimi xirinaysa haddaba ninka ku aroostay. Ilaa Ilaahay cuqubada carruurtii naftaada kugu dhacday, because naftaadana halkaasaad ka qabatay, carruurtiina halkaasaad ka qabatay, bakaa lagaaga qaaday. Waayo waxaa la yidhi cuni waaye waa loo cunaa, cuni waaye waa loo cunaa, liqi waayena waa loo liqaa. Ninkuu cunaa helay, ninkuu liqana wuu helay. Dee iska daa maskiinka. Danahaagaad gaari jajaban wadatay, danahaagaad carruurtaadii uga silcisay, danahaagaad carruurtaada ugu dalxiis geyn lacagta ood intaad meelaha u kaxaysidaad meelo qurux badan uga soo cashaysiin oo waxay rabaan ugu soo gadin. Naahoy, waxaan kuu sheegaa, waalidkaagii naftaada lagu raaciyey. Ninkaagu hadduu kuu roon yahay u roono, hadduu kuu daran yahayna dee iskaga dhaqaaq. Maxaa kugu dul engejiyey? U darnow ku oramayo, qof kuu daran dee iskaga tag. Waar adiga laftirkaagu, naagtu hadday kuu darantay dee iskaga tag, hadday kuu wacantayna dee wacnow. Oo garta horta, bal nolosha dhabta ah barta. Weligiin baran maysaane. Waris jiid jiita laydinka daaliyey. Maxaa aniga i wareeriyey horta? War dhiigay igu kicinayaan yaa. Salaamaya yaa akhi, waa boqoradii idin lilaaxa aragtay laagama ogtahay. Gaari baan kasoo dhex nacnaclay oo igu simi weyday inaan maantana life waa soo geli kari waaye. Igu qaata yaa akhi, ii samra, laakiin saasaan wax idinku soo daqaya. Daqiiqada yaraan helaan saa wax soo duubaya, wax idinku daqiiqada yaraan jaanis helo idin gabi maayo. Saasaan kor idinku soo daadinaya, saasaan wax idinku soo afrogaya. I love you guys. Khamaarkii xaajigaygu iisoo gaday iyo toobku iisoo diray oon toshay baan xidhanahay. Garan inaan ku hoos xidho mooye, fiinaan ka dhigo quruxda lagama sheekayn karo. Gacantan ku tola irbadii intaan u qaatay duun dhacdhe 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 alla show fariidsanaye. Anigaa iga fiican, faras maad ila raaci, maba fuuli aqaan, filinka maad geli caawo, maba fiirsan aqaan. Fooqaasaan ku jiraa, furihiisiina waa kane. Taxi 124 fankiisaan qaadana. Maxay riwaayad bay ku jirtaan dhegaysan jiray, daawashadeeda ma arag. Xasan Adan iyo Sahra Axmed ay dhigeen tolowma galbeed beed ma aqaan. Waan dhegaysan jiray, beri baan cajiladeeda dhegaysan jiray iyadoo daawashaa, laakiin maan arag. Berigan kombyuutarka waa xafidi jiray, marka waxba ma xafida, waa gaboobayo. Waaye la maxaa la yidhi, waaye la ruclee miyay ahayd? Waaye la raxlee, ma aqaan. Waxaa igu qaata, libaax gaboobay baan ahay. Love you guys, jecelahay, ii samra.